Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ducada tani waxay ka mid tahay ducooyinka qaaliga ah ee qofka mu'minka anfacaya aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Xadiiska Anas wuxuu tilmaamayaa, ilaayaa ka raalli noqday saxaabigaasi, in nin uu jiri jiray xilliga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo ganacsada ahaa. Ganacsigiisana wuxuu ka dhexayn jiray Shaam iyo magaalada Madiina, magaalada rasuulka iyo dhulkii Shaam loo yaqaanay. Keligiis ayaa safarka ganacsiga geli jiray oo qofna ma raaci jirin oo axadna safarka ma kaxaysan jirin ama kuma lugdari jirin. Taasna waxay ka ahayd tala saarasho Ilaahay tala saaranayo. Asagoo sidaasi hawshiisu ku socoto, waqti uu ka soo noqday xagga iyo Shaam, tijaaradiisa iyo ganacsigiisina wata, magaalada Madiinana u socdo, waxaa jidka u galay nin doonaya xoolihiisa inuu qaato oo faras watay, yacni tuug ayaa dhabbaha u galay. Kadibna wuu ku qayliyey ninkan ganacsada ah. Istaag ayuu yidhi. Waa istaagay. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid xoolahan aan wato, qaado xoolahan oo naftayda ii badbaadi. Ninkii tuugga ayaa yidhi, xoolaha awal baanaa iska lahaa oo taasi ka hadalba ma lahan, laakiin naftaadaan doonayaa, yacni inuu dilo ayuu doonayaa oo rabaa. Wuxuu yidhi, wax yar ii kaadi aan tukadee. Wuxuu ku yidhi, waxaa rabti samee. Ninka 4 ragcadood ayuu tukaday, indhaha ayuu kor u taagay, asagoo Ilaahay gargaar weydiisanaya oo baryaya inuu Ilaahay xoolihiisa iyo naftiisa uu badbaadiyo. Waayo tuugga kan waxaa ka go'an xoolahaana inuu qaato, ninka xoolaha watee ganacsadahana inuu dilo. Tuugga sidaasaa ka go'an. Wuu dareemay marka. Wuxuu yidhi, bal wax yar ii kaadi. Ninku waa keligiis, waxa weheliya waa tijaaradiisa. Ninkaa tuuggaana faras buu wataa, waa nin hubaysan, tuugo kalena kama agfoga oo asaga la jirta. Marka arrinku arrin khatara weeye oo xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Xaaladdaasi markuu dareemay ninkaani saalixa ah ee ganacsadaha ah, madaxiisuu kor u taagay samada asagoo fiirinaya oo Ilaahay baryaya. Muxuu Ilaahay ku baryayey? Wuxuu leeyahay oo Ilaahay ku baryayey ducada tan: Rabbulcaalamiin ayuu gargaar uga weydiisanayaa. Yaa waduud, yaa waduud, yaa dal carshi almajiid, yaa mubdi'u, yaa muciid, yaa facaalan limaa yuriid, as'aluka binuuri wajhika aladii mala'a arkaana carshik, wa as'aluka biqudratika alatii qadarta biha calaa jamiici khalqik, wa as'aluka biraxmatika alatii wasicat kulla shay, laa ilaaha ilaa ant, yaa muqiitu akithnii. 3 jeer ayuu ducadaasi ku ducaystay. Intaa markuu marayey oo 3 jeer ku ducaystay, waxaaba meeshii soo istaagayba axad faras wata oo hubaysan. Ninkii tuuggaa markuu arrinkaa arkay, wuxuu isku dayey inuu isdifaaco ama ninkan faraska wata uu dilo. Xaggiisu u soo kacay isagoo ka soo tegay ninkii ganacsadaha. Markuu u soo dhowaaday ayuu wuxuu ku dhejiyey leeb. Markuu leebkaa ku dhejiyey oo uu toogtay, faraskiibuu tuuggii ka soo dhacay asagoo meyda. Gargaarihii Alla soo diray xagga ninka ganacsadaha ayuu u soo dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ogow, waxaan ahay malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo samada saddexaad laga soo diray. Markii koowaad ee ducadan aad ku ducaysatay, waxaynu albaabada samada ka maqalnay garaacitaan. Markaasaanu isniri, haddaynu malaa'ig nahay, alleelehe arrin weyn baa dhacday. Ducada mar labaad markaad ku celisay, dhammaan albaabada samawaadka waa la furay. Kadib mar saddexaad markaad ku ducaysatay, Jibriil baa soo degay isagoo dhawaaqaya oo dhahaya, qofkaa dhibaataysani waa kee ee ducadiisu halkan ay ordayso? Marka anaa baryay oo aniga malagga oo samada saddexaad ka soo degay inaan kuu hiliyo, gargaara Ilaahay xaggiis ka yimid ayaan ahay buu yidhi. Wuxuuna ku yidhi, ogow addoonka Ilaahayow, ducadaani qofkii ku ducaysta dhibaato kasta oo la soo gudboonaata Ilaahay waa uga gargaarayaa, faraj muuna siinayaa. Ninkii taajirka ganacsadaha waa iska tegey oo waa soo baxay. Nebi Maxamed buu yimid, arrintii buuna u sheegay dhacday. Riwaayadda xadiiskan waxay tilmaamaysaa in rasuulka uu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku waafajiyey oo uu kuu laqinay asmaadiisii wanaagsanayd ee qofka Rabbi ku barya Ilaahay ka ajiibo ducadaas. Qofka Ilaahay wax ku weydiista Ilaahay uu wixii siinayo. Maasha Allah, waa duco qaaliya oo samada ruxday oo aad u fadli badan, qiimo dheer ayayna ku fadhidaa. Dhib kastoo ku haysta Rabbi waa kaa faydaya, adigu ku ducayso, hana daalin. Ducada macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye, yaa waduud, yaa waduud, waa magacyada Ilaahay mid ka mid ah, allihii mu'miniinta isjecelaysiinayow. Yaa dal carshi almajiid, carshiga sharafta leh Allahu saaxiibkaayow. Yaa mubdi'u, yaa muciid, Allaha wax bilaaba oo abuurista bilaabay soona celin doona dadka dhintay oo la xisaabtami doonow. Allah sifaadkiisii ku baryaysaa. Yaa facaalan limaa yuriid, waxa uu doonaya Allaha samayn ogow. As'aluka binuuri wajhika aladii mala'a arkaana carshik, ilaah waxaan wax kugu weydiisanayaa wejigaada nuurkiisa kaasoo buuxiyey carshiga. Wa as'aluka biqudratika alatii qadarta biha calaa jamiici khalqika, iyo awooddaada aad uga adkaatay khalqiga dhammaan ayaan Rabbiyow sababteeda wax kugu weydiisanayaa. Wa asaluka biraxmatika alatii wasicat kulla shay, iyo naxariistaada shay walba ka weyn ayaan sababteeda wax kugu weydiisanayaa. Laa ilaaha illaa anta, alla xaq lagu caabudo ma jiro oo aan adiga ahayn. Yaa muqiisu aqitnii, Allaha gargaarow ii gargaaro ii hiili. 3 jeer buu ku ducaysta ninkaas, Allana waa u hiili, waana loo gargaaray, naftiisii xoolihiisiina waa badbaaday. Keliya ragcadaha tuko 2 4, Ilaahay bari, dantaada u sheego, ku ducayso, soo celceli, ha ka caajisin. Ducadaani Albaabada samaawaadka ay garaacaysaa, waxayna malaa'igtu dhammaan dareemayaan addoonka ku ducaystay gargaarka uu baahan yahay. Rabbi baana amar siinaya, Ilaahay baana adiga iyo naftaada iyo xoolahaada badbaadinaya, dhibaatadana kaa saaraya, insha Allah.